Sidee u xalisaa dhibaatooyinka maqaarka ku dhaca, sida meelaha qaar in ay madoowaadaan, sida jilibka, xusulka, kilkilaha iyo jajaramka maqaarka gala iyo lugaha? Dhibaatooyinkaas dad badan haysato ayaan videoan u hadli doonaa sida u xali lahayd. Hi girls, sidee tihiin? Waxaa rajaa inaad fiican tihiin. Video waana video lixaad ee silsilada sidee u noqotaa gabar qurxan. Video maanta waxaan ka hadli rabnaa sidee madoowa maqaarka u gala iyo jajaramka u xali lahayd. Channelkan waxaa loo talagalay wax kastoo gabdhaha qaas u ah. Sidaas darteed intaa channelka cusub tahay, ilmaha inaa channel subscribe saartid, video like saartid, oona comment soo qortiin maxaa jeceshin video soo socda in aan liisoo sameeyo. Hana hilmaamin inaa kusalsiin nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hana bilaabno. Sababta xitaa meelaha qaar jirka oo madow soo gala, sida xusulka iyo jilibka. Xusulka iyo jilibka waxaa madow soo geli karaa in aa meesha qaleel ee tahay oo kareem la marineynin. Markaad salaad tukanaysid oo jilibka xoog dhulka uu ridaysid, inaad markaad miiska gacanta saaraysid inaad xusulka miiska saartid ama xusulka miiska ku jijiidid. Arrimahaas waxay ka dhigi karaan xusulka iyo jilibka madow in uu soo galo. Madow xusulka iyo jilibkane madow dabiici ah ayaa jiro. Intaa gacanta soo laabtid ama lugta soo laabtid oo mamadoobo la arkeenin, laakiin inta aad u fiirsid u arkaysid, taas waa shay dabiici ah. Intaa gacanta iyo lugta soo laabtid oo xusulka ku aragtid iyo jilibka mamadow, intaa soo laabtid xataa mamadow wiilsii leeyahay. Mamadowgaas waaye mamadow la rabo adiga inaad iska babaabi'isid, sababtoo ma aha mamadow dabiici ah. Sababta oo ka dhilayso kilkilaha in ay madoobaato ama maarin noqoto ama ay ka bedelmato midabka jirka, qaleelka in adiga meesha kareem marineynin oo qaleel noqonayso, inaad markaad xaada iska xiidhaysid xaagada si qaldan inaad u xiirtid. Kilkilahana waa meel oo dadan oo badana leer arkin, sidaas darteed waa shay dabiici kasto in ay ka bedelmato midabka jirka. Haddana waxaa lii sheelayaa maaskiyaal oo marinaysa meesha kilkilaha. Maaskiyaasha ma aha maaskiyaal adag ee waa maaskiyaal jilicsan, sababtoo ah maqaarka kilkilaha waa maqaar jilicsan, intaa wax adag luu taabto oo xasaasiyad qaadayo. Sidaas darteed maaskiyaashan waa saddex maaski oo jilicsan oo fudud, wax fudud oo jikadaada aada bes ayaad ka samayn kartaa. Maaskiga koowaad waxaad isku daraysaa warango iyo caano iyo leewato. Saddexdooda ayaad isku lewaysaa, ayaad kabacdi marinaysaa meesha kilkilaha kastama madoowa kaa ah. Waxaad ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo, kabacdi ayaad iska dhaqaysaa. Waxaana fiican leewatala in aad ku yaraysid oo warangal iyo caanaha kastoo badsatid. Wax badanna ka dhigin, kas yar ka dhig bas, kasta adiga u isticmaalaysid meesha kilkilaha bas ka dhig ee wax badan asameynin. Maaskii lamaad wuxuu ka kooban yahay malab, biyaha uwaxa iyo warango. Malab iyo biyaha uwaxa iyo warango ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ayaa marinaysaa meesha kilkilaha. Iyadana waxaad ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Maaskii saddexaad wuxuu ka kooban yahay bariis, malab iyo dacaar. Kis bariis ayaa keenaysaa, ayaa dabka saaraysaa, ayaa karinaysaa. Markaa karisid kabacdi waa shiidaysaa. Bariiska kas yar basaa kasoo qaadanaysaa, waxaa ku daraysaa qaando malab iyo qaando dacaar, ayaad meesha kilkilaha marinaysaa kasta madooba kaa ah. Waxaad ku haynaysaa muddo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, kabacdi sina waa iska dhaqaysaa. Sida adigana u ogaatid maaskiyaasha hadaa xasaasiyad qabtid iyo in kaleento, inaad kilkilaha maririn ka hor kastoo yaris gacantaada mari. Intaa aragtid gacanta meesha marisi intay soo guluulatay ama kastoo ku hurtay, waqtigaas adiga xasaasiya ayaa qabtaa. Ha isticmaalin kan xasaasiya ka qabtid ee koo kale inta adiga xasaasiya ka qabin isticmaal. Maaskiyaashan usbuucii laba mar ilaa hal mar ayaa samayn kartaa. Maaskiyaashan waa inaa muddo dheer ku socotaa si natiijo fiican u aragtid. Yacni natiijo kama arkaysid hal mar ama laba mar oo isticmaasho, waa inaa muddo dheer ku socotaa si natiijo fiican u aragtid. Haddana waxaa lii sheelayaa iskaraabyaal oo u isticmaalaysiin jilbaha iyo xusulaha intuu mamalow lii jiro. Iskaraabka koowaad wuxuu ka kooban yahay qaxwo, soqor, malab iyo saliid saytuun ama saliid qumbo tii adiga kuu taasho. Qaxwada iyo soqorta iyo malabka iyo ay saliid adiga kuu taasho ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ayaad bilaabaysaa xusulka ama jilibka in aad ma marisid oo si masaaj ahaan u samaysid, yani oo ma marisid muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo oo ma marisid, zaa'idna uu xogin sida yacni maqaarka dhibaato uu geysanin. Tartiib bilow inaa uma marisid muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, kabacdi 5 daqiiqo shib uu dheh, kabacdi iska raaci. Iskaraabka lamaad wuxuu ka kooban yahay warango iyo quso iyo biyaha uwaxa. Warango iyo quso iyo biyaha uwaxa ayaad isku daraysaa, ayaad isku labaysaa, ayaad xusulka ama jilibka marinaysa, ayaad bilaabaysaa inaad ma marisid muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Kabacdi 5 daqiiqo ayaa shib uu dhehaysaa, waa iska dhaqaysaa. Haddana waxaad keenaysaa qaxwo iyo saliid ayaad isku daraysaa, ayaad labaysaa, ayaad bilaabaysaa markaad dhaqday kabacdi inaad qaxwo la haddana sii ma marisid muddo iyadana 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Scrubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay dacaar, qaxwo iyo liin. Dacaar iyo qaxwo iyo liin ayaa isku daraysaa, liintana waa u yareynaysaa. Kisto yaris, yani laba dhibac ahaan, dhibac dhibac lay ku siinaysaa. Ayaad isku labaysaa, ayaad bilaabaysaa jilibka iyo xusulka ina aad mamarisid muddo 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, kabacdi waad iska dhaqaysaa. Scrubyaashana usbuuci laba mar ilaa hal mar ayaad samayn kartaa, yani maalin kastaa sameynin, sida oo adiga maqaarka raaxo u siisid. Usbuuci laba mar ilaa hal mar sameehay. Scrubyaashan inta faraha xataa madow kaa jiro oo isticmaali kartaa, laakiin markaad faraha marinaysid si tartiib leh u mari, sababtoo ah maqaarka xusulka iyo jilibka wuu ka adag yahay maqaarka faraha. Sidaas darteed maqaarka faraha wuu jilicsan yahay. Markaad marinaysid si tartiib leh u mari, sida jilibka iyo xusulka aan ula dhaqmaysid ha ula dhaqmin. Haddana waxaan ka hadlaynaa jajeexa jirka. Sababa ugu weyn oo ka dhigta jirka inuu jajeexa kasoo muuqdo: uurka. Adiga intaa uur tahay, maqaarka caloosha wuu jiitamaya, midaas ka dhig jajeex inuu soo muuqdo. Inaad adiga miisaamkaada yareysid, inaad adiga miisaamkaada kordhisid, inaad adiga muruqo yeeshatid, arrimahaas waxay ka dhigtaa jirka inuu jajeex kasoo muuqdo. Sidee u xalisaa jajeexa jirka? Jajeexaas badana wuxuu u baahan yahay inaad adiga jirkaada quusid. Sidaas darteed waxaad isticmaalaysaa saliidda ubaxa. Saliidda ubaxa ayaa soo galinaysaa, ayaa meesha jajeexa ka ah, intee tahay caloosha, intee tahay cajarka, intee tahay gacanta, ayaad bilaabaysaa massage inaad u samaysid. Yacni saliid ayaa gacantaada marinaysa, ayaa meesha jajeeranka ayaad bilaabaysaa massage in aad u samaysid. Massage 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo massage u samey. Midda labaad oo isticmaali kartid waxa waaye dacaar iyo saliidda vitamin A inaad isku dartid. Ayaad bilaabaysaa iyadana meesha jejeexa in aad marisid oo massage ahaan uu samaysid muddo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Midda labaad isticmaali kartid waxa waaye saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha ayaad keenaysaa, ayaa marinaysaa meesha jejeexa ka ah, ayaad bilaabaysaa iyadana massage inaa uu samaysid muddo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Shay ugu muhiimsan ku dadaalaysid waxa waaye inaad adiga markas jirkaada quusid. Qaleelka wuxuu ka dhilaa jejeexa inuu sii bato. Sidaas darteed arrimaha ku dadaalaysid jirkaada markasta inaad quusid, massagena meesha jejeexa inaad uu samaysid. Saliidaha aniga soo sheelay inaad qabatid, meesha massage u samaysid. Markaad qabaysanaysidna scrubyaal jirkaada inaad u isticmaashid. Markaad scrubka isticmaalaysidna meesha jejeexa zaa'id ha u xoqin, sida dhibaato uu gaarin, laakiin bilaaw bas scrubka uu isticmaashid sida meesha u nadiifisid. Adigana fiiri hinduu fitamiinyaal qaar ka maqan yahay. Jejeexa iyo madooba sabab wuxuu u noqon karaa qaleelka, adigana jirkaada yani daryeeleynin. Yani fitamiinka iyo jirkaada in aad quusid ku dadaal. Jajeeramka lulaha, sababta oo ka dhigta lugaha inuu jajeeram soo galo, sababta waxa waaye qaleelka, inaad adiga meesha kareem marinin, saliid marinin, ayuu shay oo jirka la mariya inaad lugta marinin. Markaas waxay ka dhigaysaa lugta qaleel in ay noqoto. Qaleelkan wuxuu ka dhigaa jajeeram lugta in ay ahaato. Inaad adiga kabo la'aan socotid ama kaba adiga gashanaysid qayb ka mid ee lugta inuu dhulka soo taabto, inaad muddo dheer istaagsanaatid, midaas waxay ka dhigaysaa miisaan lugta in u saarnaado. Sidee u xalisaa jajeeramka lugaha? Runaanta aniga mushkilada jajeeramka lugaha ayaa i haysatay. Farmashiya ayaan tagay, ayaa kusoo gatay boomaato loo talagalay jajeeramka lugaha. Runaantii waxaa rabay magaceela in aan lii sheelo ama sawirkeela in aan lii tusiyo, laakiin waa tuuri, mar horaa tuuri, lii tusi karin. Laakiin idinka intaa farmashiya tagtiin oo dhahdeen waxaa rabaa boomaato loo talagalay jajeeramka lugaha, oo liisoo siinahayn. Boomaatal ayaan isticmaali jiray haweenkii inaan saaxni kahor, lulaha qaybta jajeeramka ayaa mari jiray, ayaa sigsaan gashi jiray, ayaa haweenkii dhama ul saaxi jiray. Muddo markaan kusoo celay jajeeramka oo ii baaba'ay. Boomaatale kaleed ma sabab u ahayd inaa jajeeramka ii baaba'a? Maya. Ani waxaana qof balna biyaha cabo. Adiga biyo badan cabtid, midaas waxay siinaysaa jirka inuu qoyaan noqdo. Waxaan bilaabay markasta lugteyda inaan kareem mariyo, Vaseline xataa Ilaaha ka dhilo. Muhiimadda waxaa jirka inaad qoyaan ka dhigtid. Waana iska dhaafay inaan socdo kabo la'aan. Arrimaha oo ka dhili jirtay jajeeramka lugaha inuu ii soo baxa ayaan iska jooji. Ayaan bilaabay arrimaha oo ka dhigaysa jajeeramka lugaha inuu ii yaraado ayaan bilaabay inaan sameeyo. Boomaatalna waan isticmaalay. Farmashiya inta ila tagtiin weydiisiin, boomaatal waa ka helaysiin. Inta iyada xataa heli waasiin, too akiid la mid eh ayaad helaysiin oo lulaha loo talagalay. Waxaana rajeeya taas inay lii anfac doonto. Boomaatala jajeeranka xataa intee kaa baaba'iso, laakiin adiga weli qaladaha oo ka dhila jajeeramka inuu kusoo baxay intaa kusii socotid, jajeeramka mar labaad wuu kusoo laabanaya. Biyo fiican cab, kaba la'aanta soconaysid iska dhaaf, lulaha qaleelka ka dhaaf. Markasta lulahaada qoyaan ka dhig. Markaad qabaysanaysid ama markaa lulaha iska dhaqaysid, biyo kuleel lulaha ha ku dhaqin. Biyaha ha ahaadaana biyo qandiir ah ama biyo caadi. Biyaha kuleelka lulaha ku dhaqin. Halkaasna videoweyni maanta kuwa kale wadamada video keesheen. Hal maam inaad channel subscribe saatid, video like saatid, oona comment soo qortiin maxaa jeceshiin video soo socda in aan lisoo sameeyo. Hana hilmaamin channelka iyo TikTok, Instagram inaad follow isoo saartiin. Sidaas iyo bye girls.